Waxaad ka dhawaajisay in xiniiyuhu ay heerkulka ama cimilada qaar inaysan xamili karin, ama haddii ay gudaha ku jiraan oo aysan soo degin kulaylka waxa uurku jirta inuu saameynayo. Ma laga yaabaa in bay-adan caadiga ahayn ku noolahay isbeddelka cimilada lafteeda inay saameyn ku yeeshaan haddii kulaylku uu zaa'id yahay, ama iyagoo laftooda bannaanka joogaba, maadaama xubin muhiima ay tahay, shaqo muhiimana ay hayso, iyo qabowga zaa'idka labadaba?
Ma inta badan xaniyaha waxa weeyaan hadduuba banaanka yaalo, environmentgaas waxa uu u baahan yahay environmentga qofka meel kulaylaha jooga, meel qabooba, environmentga guud waxa uun u daran waa caloosha gudaheeda iyo pressure inuu meesha muxuu ahaa uu ku haysto. Kulaylka waxyaabaha oo kulaylka saameynta uu ku leeyahay oo kale waxaa ka mid a qayb kaloo waxaa jira cudur oo aad muxuu ahaa ragga in badan oo kamida ku dhaca, 100kii nin 20 kamida ku dhaca, varicocele waxa la yiraahdo. Varicocelku waa xiniinta, waxaan niri xididada waxay la wadaagaan kelyaha. Xididaduna waa laba nooc oo wixii aroorayaalka la dhihi jiray iyo wixii halbowlayaalka la dhihi jiray. Aroorayaalku xididada dhiigga soo celinaya xubinta markay ay nafaqaysato yaa waxa dhacda way ballaartaan, darbigeedii, darbiga xididka veinka ayaa dabcaya. Markuu xididku marka uu ballaarto, dhumucdiisii ay ballaarato, waxaa dhacaysa dhiiggii ayaa jam meesha ku sameynaya, dhiiggii yaa ku hakanay sidii wadada oo baabuur isku soo gaartay oo kale. Jaamkaa dhiiggu meesha uu ku sameeyey kulayl yuu keeni. Kulayl maxaan soo niri? Xiniyuhu kulayl ma rabo. Kulaylka uu varicocelka ama xididada ballaarta ay keeneen yaa wuxuu keenaya xiniintii in ay muddo dheer markay ku jirto atrophy ay ku dhacdo. Atrophy waa inay yaraato. Waxaa kaloo ku dhaca, waxaa aad u yaraaday spermatogenesis, manida samaynteeda. Spermuhu waa waxyaabahan xayawaanaadkan yaryar ee ku jira manida ee sidii mulmulaha oo kale ah. Spermatogenesisiga yaa xumaanaya. Varicocelkuna waa waxa ugu badan oo ragga dhalmadiisa saameeya. Waxyaaba badan ragga dhalmadiisa saameeya, ilaan xaniyo shaqadiisu maxay ahayn? Waa taran. Tarankii waxyaabaha dhalmada keena, dhalma la'aanta ragga ku keena way badan yihiin. Waxa ugu horeeya waa varicocele. 100kii qof 20 ka mida ayaa qabta, 10kii qof laba ka mida ayaa qabta. Varicocele walbana dhalma la'aan ma keeno, ee waxa weeyaan waa in la qiimeeyo un. Varicocele qabtaa ma dhalaysid maaha macnuhu, laakiin waxyaaba badan oo dhalma la'aanta keena yuu la barkoo ka yahay.
Ma jira.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.